Oo la jaro ama la xaalufiyo waxa ay leedahay dhibaatooyin ay ka mid yihiin nabaad guur ku yimaada dhulka iyo deegaanka. Sidoo kale waxay xiriir la leedahay abaaraha iyo roob la'aanta. Ka ganacsiga dhuxusha ayaa dhibaato weyn ku haya deegaanka. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay mamnuucday, haddana weli waxaa la jarayaa dhir badan maalin weliba. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalk Soomaaliya oo dareensan arrintaas ayaa hadda hirgelinaysa mashruuc looga maarmayo dhuxusha. Faadumo Axmed Cumar oo ku nool Muqdisho waxay ka mid ahayd dadka ka ganacsada dhuxusha, balse waxay qayb ka noqotay dadkii ugu horreeyay ee mashruucaasi ka faa'iideysta, waxaana loogu bedelay gaaska wax lagu kariyo.
Anigu markii hore waxaan ganacsan jiray dhuxul. Markii hore jawaanley baan ahaa, kabacdina bakhaarey baan noqday. Hadda waxaan rabaa inaan dhuxushaas gebigeedaba aan soo afjaro. Markii nolol uma hayso dalka, anigana nolol ima haynin. Waxayse aniga nolol igu haynin, waxa laga soo jaray waa dhulkaygii, waxa baaba'ayana waa dhulkaygii, waxa geedkii adoo aan ka mashrahayn waa dhiiggaygi. Waayo meesha laga soo jaray waa xaaluf, waa ebir maanta geedo male. Abaaraha iyo dabaylaha iyo waxyaalaha Ilaahay naga najiyo oo dhan baa ka kaca.
Wacyigelinta ku aadan ilaalinta deegaanka ayaa xaafadaha qaar ka abuurmay joojinta isticmaalka dhuxusha, taa beddelkeeda ay isticmaalaan habab kale ee cunto karista. Caasho Xasan Macalin Maxamuud waa hooyo Soomaaliyeed oo joojisay isticmaalka dhuxusha.
Dadkii waxaan ahay dhuxusha shidan jiray oo intay subaxii soo kacaan salaada subax ilmaha ay jaamacaddii haddana ay ka daahi jireen ama dugsigii ama iskoolkii iyagoo bilaa quraac ay ka tegi jireen iyo odaygiiba. Laakiin hadda alxamdulilaahi 12-kan soo kaca halka saacna waxayga waan ku dhammaystaa. Aad bay noogaga fiican tahay, way noogaga dhib yar tahay. Waxaan rajaynaynaa barnaamijka in naloo sii saa'idiyo oo waddankeenana su dhibka uga yaraado, annaga nooga yaraado. Annagana hooyooyinkii xaafadda joogay hadda waan iska fadhinaynaa ilaa iyo 5 saac iyo bar markay tuu cunugu soo dhow yahay baan dabka iska saaranaya.
Degmada Hodan oo ah degmadii ugu horeysay ee wasaaradda xanaanada xoolaha ka fulisay mashruucan ayaa hadda falcelinta ka soo baxaysa waxa ay muujisay in la baajin karo geedo badan oo dhuxul darteed loo jari lahaa. Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise waa guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Wasaaradda Xanaanadii Xoolaha waxay garatay dadkan sidii looga fakari lahay ama loo gaarsiin lahay in la iska dhaafo jaritaanka dhuxusha oo la isticmaalo gaaskaas la isticmaalo. Barnaamijkaas ayay la imaatay, waxay naga codsadeen inaan kala shaqeyno ka maamul ahaan sidii loo hirgeli lahay. Kulamo badan oo wada qaadanay, phase one ayay maalin dhaweeto 600 oo qof ay waxay siiyeen gaaska iyo kuukarkii ay wax ku karsan lahaayeen, dadkaasoo ah dadkii dhuxusha usoo degaysay iyo dadkii kaliya yani macaamiisha u ahayoo ka qaadi jira dhuxusha. Waxba maray bilowdaan hadda markii koowaad ay bilaabatay, waayo kolley si yani qorshuhu ku socdo nooc walba iskugu jiraan dadka la siiyey. Qof kastoo awoodi kara gaaskan inuu isticmaalo waa la siinaya hadii waana la siiyey micnaha dadka qaarkood. Labada mar iyo saddex mar iyo mararka badan ay soo socotana dadka sidoo kale nooc walba yihiin inay ka faa'iidaystaan qorshuhu yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ka hadashay joojinta ka ganacsiga dhuxusha. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Xuseen Sheikh Xuseen ayaa ugu digay ganacsatada dhuxusha in ay joojiyaan ka ganacsiga dhuxusha oo dhibaato ku ah deegaanka.
Dhuxusha Soomaaliya waxay ku haysaa dhibaato aad u weyn sida aad la socotaan, ilaa ay gaartay Qaramada Midoobay inay ka soo saartay Security Councilka qaraar go'aan resolution sanadkii 2012-ka, qaraarkaasoo nambarkiisu ahaa 2036, kaasoo ahaa in la joojiyo dhoofinta dhuxusha dalka Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa ayna ka go'an tahay inay aad u horumariso waxay shacbiga Soomaaliyeed ku horumarayaan. Marka idinkana maanta qalabkaas laydin siinayo lacag la'aanta ah, waxaan rabnaa dariiqii laydinku siiyey inaad ku fulisaan oo ah in la joojiyo dhuxusha iyo xaalufinta dhirta, dadkana aad ku wacyigelisaan xaafadaha inay isticmaalaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.